Waa idin salaamaya khayaarta sharafta leh. Baryaan kala maqnayne bulsho yahay, ma nabad baa? Waa idinka raaligelinayaa ay weydeen, waa iska mashquulay. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xasan Munaafiq haddaad ila barateen maanta, tolkay hadduu ila bartay. Waxaan aad ugu farxay oo kale qariiradii uu daraad soo geliyey miidiya ee uu Mudug iyo Sool iyo Sanaag uu dispute area ku tilmaamay, Somalilandna lagu aqoonsanayey. Horta waa aad baan ugu farxay, wax kale kuma farxin. Waxaan ku farxay godhobada Xasan u niikiya ee dhexdu marada ugu xidhan tahay ee shaqshaq wareejiyow rigle qaada ee Puntland ka soo jeeda. Waxay u badan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Mudug, saddexdaasay u badan yihiin. Shalay markay daraad markay arkeen, haddii Alla ku idmahayo, qariiradii Xasan soo saaray, hal mid oo hadlaa la waay, dhogortaa ku wada dhegtay. Waana soo way soo wacayaan, waxay leeyihiin: "Haddaanu aragnay warqadan iyo bal waa la hadlaynaa, raaligelin baan ka bixinaynaa." Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofku ninku markuu damiirkaaga markii nin kula mid ahay googorada ka tasho, saasoo kalea kugu dhacaysa inaadan ka hadli karin ilaa nin aad u niikisid waxba ma oran kadhid. Aad Xasan ninka u niikiyaa muxuu odhan karaa? Waxba. Kuwa u niikinayey mid kale baan idiin sheegaya, reer Puntland, reer Puntland iyo reer SSC ba mid baan u sheegaya oo weliba xog dhibliyaa idiin sheegaya. Hadda waxaad og tihiin colaad cusub oo ka aroosantay deegaanadan xadkan ay leeyihiin Dhulbahanta iyo Ciise Maxamuud, ama si kale haddaan u dhaho Maxamed Ogaar iyo nimanka la yidhaahdo Xasan Ugaas. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaqaalaa lagu bixinaya. Waxaad og tihiin, haddii Alla kuu idmahayo, meelo badan Boosaaso ka mid tahay dhaqaalaa lagu bixinayaa in Puntland dhexdeeda iyo qabaa'ilaadka dagaal ka dhaco. Waxaa dhaqaalo lagu bixinayaa tiknikadii shalay iska dhinac dagaalamaysay ee Sool raggii ka wada jihaaday ee cadowga iska wada kiciyey inay ayagu maanta islaayaan baa laga shaqaynaya. Waxaana ka shaqaynaya niman Hartiya oo Puntland laga diray oo xildhibaanna ahaa oo Xasan u adeegaya oo hebel iyo hebel daa wada garanaysaa, waxba idiin sheegi mayo, baa dhaqaala ku bixinaya si maanta Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantii isku laayaan, si haddii Alla kuri maxaa Ogaar iyo haddii Alla seex maygaag layskugu laayo, si tiknikada Dhulbahantay tan Ciise Maxamuud iyo tan haddii Alla kuri Puntland iyo SSC baan dhaho ay haddii Alla ku runayo xabad isla dhacaan. Waana kuwa habeen iyo maalin ka shaqaynaya suurad xumaynta SSC iyo Puntland. Ka digtoonaada, waa ka digtoon tihiin, waa idin ogahay, laakiin dad wax magarataa baa lacag la siinaya, laga shaqaynaya. Waxaana laga soo horjeedaa oo la diidan yahay ciidamada Puntland inay aadaan argagixisada, maadaama argagixisada la dagaalankeeda uu Xasan ku fashilmay. Ma uu rabo qof kale inuu argagixiso ku guulaysto la dagaalankeeda. Wuxuu og yahay haddii Puntland ku guulaysato Daacish iyo Shabaab tirtiridooda inaan Xamar cidna wax weydiinayn, inaan Xasan cidna wax weydiinayn, inaan munaafaqad dabdimaan shaah laga shubanayn buu ogyahay. Taasaa keenaysa inuu qabaa'ilada madaxa isu geliyo. Ka digtoonaada. Godhabadii haddii Alla kuu roon yahay marada dhexda ugu xirnaydna waxaan leeyahay damiirkiinna laga tashay gogorado. Ilaahay muxuu idmay? Ilaahay wuxuu idmay maanta in intii bal kuwa ugu badan ee Xasan u niikiyahay waa Mudug iyo Sool iyo Sanaag kuwa ka soo jeeda, waana kuwa dispute area lagu tilmaamay. Hal mid oo hadlay maaragtay, Deni baa hadlay, madaxweyne Deni baa hadlay, xafidullah. Maxaa dhacay? Inay raaligelin baxshaan baa dhacday. Raalli ahaada, waana khaldannay. Wasaaraddii haddii Alla ku roon yahay qorshaynta, wasaaraddii batrool waa hadashay, waxay bixisay raaligelin, ma garatay? Marka cadowga dhagartiisa ka digtoonaada. Xasan ma qarsan karo cadiifadda iyo qabiilka, ma qarsan karo. Xasan wuu idin tusay inuu qabiili yahay, qabiil la shaati qabiil la qabo, qaranna uusan ka shaqaynayn, tuug munaafaqa uu yahay, Ilaahay islaamba kadeecay oo aan nasab ahayn. Soomaaliya ma soo dhowa, Xamar waxaa maamulaahay ma soo dhowa. Dowladnimo Soomaaliya ha ku naaloonnina inta kuwaasi iyo kuwa la mid ahay ay meesha fadhiyaan. Digtoonaada, reer kastoo xuduuddaada xiro. Meel kasta maanta dagaal qabiil baa ka socda, waa ogtihiin. Hadday noqoto Galgaduud, hadday noqoto Mudug, hadda waxaa laga bilaabay meesha la yidhahdo xadka Sool iyo Nugaal. Meel kasta dagaal qabiil baa ka socda. Boosaaso in laga aabulaya waa ogtihiin, oo ciyaal yareer loo adeegsaday, oo haddii la yidhi lacaga loo soo diray, oo la yidhi khalkhal geliya. Puntland waa jiraysaa.
Reer SSC waa jirayaan, cid wax ka bedeli kadhaa ma jirto. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhagarta cadowga ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.